Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada hoyga Iftiinka Diinta TV. Waxaa si toos nagala socotaan mowlaca Abu Mucalim Nuur ee Siigaale oo ka socoto xafladda dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo si toos uga socoto halkaasi. Dhegeysta barnaamijkan waxaa taabageliyey mu'asasada Mucalim Nuur, waxaana si toos ugala socotaan hoyga Iftiinka Diinta TV. Kusoo dhawaada daawasho wanaagsan.
وكان كسرى ملك كسرى لهول ما صاروا وعلى. وخمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية بطلوع فتح المنير وإشراعه محيا.
ثم تسليم تمجد صلاة ثم تسليم تمجد على المختار مولانا محمد. وإنشاد القصائد من ثناء، وإنشاد القصائد من ثناء ومدح في منورنا محمد. ثم تسليم تمجد صلاة تسليم تمجد على المختار مولانا محمد.
وقال هو والله له نبأ عظيم يحمد فيه مصرا. فزوجها منه صلى الله عليه وسلم أبوها، وقيل عمها، وقيل أخوها، لسابق سعادتها الأزلية. وأولدها كل أولاده صلى الله عليه وسلم إلا الذي باسم الخليل سماه.
وحكم بتحكيم أول داخل من باب السدنة الشيبية، فكان النبي صلى الله عليه وسلم أول داخل، وقالوا هذا منه كلنا نقبله ونرضى. فأخبروا بأنه رضوا أن تكون صاحب الحكم هذا الملم وهو وليا، فرفع الحجر الأسود ثم أمر أن ترفعوا القبر جميعا إلى مرتقى، فرفعوا إلى مقر من ركن تلك البنية، ووضعه صلى الله عليه وسلم بيده الشريفة في موضعه الآن وبناه.
إذا زغر الجبال
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من رب العالمين، وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. يقول الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين جل جلاله: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال سبحانه وتعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا، فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. إخوتي في الله وأحبابي، الحمد لله ثم الحمد لله. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u mahad celinaynaa, Allahaas oo na soo waafajiyey bisha qiimaha badan leh ee Rabiicu Alawal, oo munaasabad u ah dhalashada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Caalamulislaami meel kastoo ay joogaanna laga weynayay bishaan qiimaha badan leh, maxaa yeelay shay walba wuxuu ku sharafoobaa waxa gudihiisa ku sugan. Bishan waxay ku sharafowday marka oo bilaha kale ay uga qiimo badan tahay, waxay munaasabo u tahay dhalashada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinka ummadda muslimiinta ah uu siiyey bacda aliimaani waalislaam waxaa ugu weyn soo saarista oo u soo saaray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacasa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa xaqiiqo ah ayuu leeyahay mu'miniinta inuu galladaystay Allah subxaanahu wa tacaala. Goormo ayuu galladaystay? Id bacasa fiihim rasuula min anfusihim, markii uu u soo saaray rasuul oo nafsadooda uu ka soo saaray, rasuulkaasoo aayadaha Ilaahay ku dul akrinaayo, rasuulkaasoo dahiraayo, kitaabka barbaraayo iyo xikmada. Rasuulka intii aan la soo saarin sala Allahu calayhi wasalama, ummadduna baadi cad ayay ku sugnaayeen ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka nicmadu weyn waxaa ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala na soo waafajiyey ixtifaalkan iyo weynayntan la weynaynayo dhalashada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Waa tii shaacirku uu lahaa: miilaaduhu ciidun lanaa wahuwa dukhruna. Dhalashada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ciid ayay noo tahay, waana kaydkii maalinta qiyaama aan ku baxsan lahayn, oo shafeecada Rasuulka ayaa ummadda muslimiinta ah oo idil ay rajaynayaan. Marka Rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalama, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiyullaahi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, kuma aynaan soo saarin ilaa raxmad caalamkaoo idil inaad u tahay maahinin. Marka caalamka markii la yidhaahdo, insi iyo jinni iyo xayawaanaad, wax walba oo caalamka ku sugan, malaa'igta muqarabiinta, dhammaan waxaasoo idil ayaa soo gelaya. Ambiyada Ilaahay, rusushii Ilaahay, dhammaan caalamka oo idil ayuu naxariis u ahaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa sheekaystaa la yidhi oo wada sheekaystay Rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalama iyo mucallimkiisii, mucallimu alambiyaa'i waalmursaliin, ambiyada Ilaahay, rususha Ilaahay mucallimkoodii ahaa, Jibriil calayhi salaam ayaa wada sheekaystay. Markaasuu yidhi, Rasuulka ayaa su'aalay: Jibriilow, see adiga naxariis aan kuugu noqday? Ayuu yidhi. Malaku Jibriil calayhi salaam oo mucallimkii ambiyada iyo rususha ahaa ayaa wuxuu leeyahay markaa: intii adiga aan lagu soo saarin, Nabiyullaahi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalama, Ilaahay agtiisa mansilada aan ku leeyahay ma aanan ogeyn, uu yidhi. Laakiin adigii markii lagu soo saaray oo Qur'aan lagugu soo dejiyey, Qur'aankaas oo dhahaayo: innahu laqawlu rasuulin kariim dii quwatin cinda dilcarshi makiin mudaacin hama amiin, aayadahaas markii ay soo degeen ayaan waxaa ogaado, yidhi, Ilaahay agtiisa mansilada aan ku leeyahay adiga sababtaada ayaan ku ogaaday, yidhi.
Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka markii uu nooga hadlaya wuxuu leeyahay waa qowl oo rasuul loo soo dhiibo, Malaku Jibriil ayaa loo jeeda calayhi salaam, rasuulkaasoo sharaf u saaxiib ah oo kariim ah, awood u saaxiib ah, cinda dilcarshi makiin, Allaha carshiga u saaxiibkaa agtiisana makaano iyo derajo weyn ku leh, mudaacin hama amiin, oo haddana mid la adeecay ah oo ambiyada Ilaahay rususha agtooda iyo malaa'igta muqarabiinta ah agtooda mid laga dhoweeyey oo laga adeecay ah oo amiin ah, haddana waxyiga loo soo dhiibay lagu aaminay. Marka meesha waxaa ka fahmaysaa rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam caalamka oo idil inuu naxariis uu u yahay. Marka annaga inaan weynayno dhalashada rasuulka oo aan u ixtifaalno, annaga ayaa Ilaahay agtiisa derajo uga helayno. Ama rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalama Ilaahay derajadiisa wuu weyneeyey. Wa rafacnaa laka dikraka ayuu Ilaahay yidhi. Nabiyullaahi Muxamedow, xuskaada iyo derajadaada kor ayaan u qaadno yidhi. Oo marka weynaynta Allah rasuulkiisa oo weyneeyey sala Allahu calayhi wasalama wax la soo koobi kara ma ahin. Marka haddii si walba looga hadlo dhalashada rasuulka iyo ixtifaalka rasuulka, wax la soo koobi kara ma ahin. Maxaa yeele rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalama Ilaahay wuxuu ku tilmaamay raxmad inuu yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaad ku dhahdaa nabiyullaahi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, waxaad ku dhahdaa fadliga Ilaahay. Fadliga Ilaahay marka cilmigana waa lagu sheegay, Qur'aanka kariimka ahna waa lagu sheegay, tafaasiir badan ayaa lagu sheegay. Raxmaddana waxaa lagu sheegay rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Maxaa yeele aayadda kale ayaa fasiraysa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiyullaahi Muxamedow, kuma aynan soo saarin ilaa caalamkoo idil naxariis inaad u tahay maahine. Marka rasuulka raxmad inuu yahay layskuma haysto. Marka raxmaddaas iyo wanaaggaas iyo fadligaas, labadaas ayaa wax lagu farxo ah. Fabidaalika falyafraxuu, ha ku farxaanaan leeyahay. Marka dhalashada rasuulka qof walba oo xabiib ah oo rasuulka jecel sala Allahu calayhi wasalama farxad ay u tahay, raynrayn ay u tahay, ciid ay u tahay, maalmo la weyneeye ay u tahay. Maxaa yeele rasuulka sala Allahu calayhi wasalama qof walba oo mu'min ah mar walba wuu weyneynaya. Maxaa yeele salaadaha shanta ah mar walba rasuulka in lagu salliyo oo la caddeeyo nebinimadiisa laga markhaati kaco waxay ka mid tahay waxyaalaha salaadu aysan si kale ku ansaxaynin. Marka maxaad u malaynaysaa rasuulka sidaas u qiimaha badan leh haddii aad weynaysid oo aad markaa ka sheekaysid dhalashadiisii, waxyaalihii ummadda muslimiinta ah oo u soo qabtay caalamka oo idil, sida mugdiga oo uga saaray, dadaalkii iyo juhdiga rasuulka uu bixiyey sala Allahu calayhi wasalama, wax la soo koobi kara ma ahin. Marka derajo weyn ayaan ku helaynaa. Waxaa kuugu daliil ah marka ixtifaalka rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, sida mashaayikhda naga horreysayna ay sheegeen, xadiidkii rasuulka uu ahaa sala Allahu calayhi wasalama: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddaydu baadi kuma midoobayso, ummadda baadi iskuma wada raacayaan. Marka ixtifaalka rasuulkana caalamka oo idil, meel walba oo bulsho muslimiina ay joogaan, waddan walba oo muslim ah waa laga weynaynayaa. Intaasoo malaayiin oo qof ayaa weynaynaysa oo muslimiin ah. Marka intaasoo qof oo ummatu Muxameda sala Allahu calayhi wasalama baadi iskuma raacayaan, rasuulka ayaa uga markhaati kacay. Xadiidka kalena wuxuu ahaa wixii mu'miniintu ay u arkaan inay xasan yihiin oo ay wanaagsan yihiin, Ilaahay agtiisa way ka wanaagsan yihiin. Marka laga soo bilaabo markii ixtifaalka la bilaabay ilaa weligiisna wuu socday oo sidaan loo weyneeyey oo caalamul islaam oo dhan laga bilaabay, mu'miniintu khayr iyo wanaag ayay u arkeen, ilaa shirdimo qaliilo ah maahe, wax yar oo aan maxabbada rasuulka qalbigooda uusan ku weynayn ma ogiye, inta kale oo muslimiinta ah oo idil way soo dhoweeyeen. Mashaariqi alardi wa maqaaribiha, arlada meel kasto ayay ka soo dhoweeyeen, mashriq iyo maqrib, meel walba oo bulsho islaama ay joogaan dhalashada rasuulka waa laga weyneeyaa. Marka ikhwatii fillaahi wa axbaabii, waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno oo aan kala qayb qaadanno mashaaikhdeenna oo ugu horreeya khaliifkeenna, sheekheenna addictor Sheekh Cabduqaadir Macalim Nuur Moxamed Siyaad, qadasa Allahu sirahu wanafacnaa bicilmihi, inaan kala soo qayb galno mu'asasada Alimaamu Shaafici xafladdan qiimaha badan leh oo ay noo bilowday bishaan oo horeyna ay u wadi jirtay.
Oo da'bigeedii caadadeeda ay ahayd oo maalin walbana inaan isugu imaanno mawaadicdan khayraadka iyo masaajidan inaan isugu imaanno oo aan ka qayb qaadanno ixtifaalka rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, oo horeyna loo samayn jiray, haddana sanadba sanadka ka dambeeyo lasii weynaynaayo, oo mu'asasadu ay xil weyn ay iska saartay. Jazaahum Allahu khayran, khayr Allah ku jazeeyo. Oo ugu horreeya sheekheena khaliifkeenna Sheekh Khaliif Cabdulqaadir Mucallim Nuur Maxamed Siyaad, qadasa Allahu sirahu wanafacnaa bicilmihi. Marka mu'asasadana waxyaalaha ay qabatay waa laga wada dharagsan yahay. Arrintan keliya kuma koobno, idcaamu lfuqaraa'i walmasaakiin ayaa ka mid ah oo mar walba ay u taagan yihiin ee cilmiga ay faafinayaan, haddii uu noqdo cilmi diini ah, haddii uu noqdo cilmi adduunya, haddii uu noqdo oo jaamacadda iyo madaaris iyo macaahid oo culuumta islaamka iyo culuumta kaleba lagu barto oo noo aasaasay khaliifkeena, jazaahu Allahu khayran. Waxay ku tusinaysaa marka xilka iyo dadaalka uu noo haayo sheekheenna, khayr Allah siiye, howlihiisana Allah la qabtee. Marka inaan ka soo qayb qaadanno aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, aad iyo aad wax la soo koobi kara maaha farxaddeenna. Marka khaliifkeenna wuxuu noo jiday, khayr Allah siiye, maalin walbo inta bisha ay socoto inaan iskugu imaanno masjidka oo aan ku weynayno dhalashada rasuulka, oo qasaa'idii iyo madaa'ixdii oo lagu weynaynayo rasuulka sala Allahu calayhi wasalama aan isku kaalmaysanno. Maxaa yeele waxa aan isugu imaanno waa khayr. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun." Khayrka sameeya, waxaa xaqiiqo ah inaad liibaanaysaan. Khayr la sameeyo oo ka weyn in rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam la weyneeyana bacda kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay kadib ma jiro waayo. Marka waa wax aad iyo aad u weyn. Mu'asasadana waa uga mahad celinaynaa. Annagana waxaan rajaynaynaa garbahooda inaan noqonno oo aan soo xaadirno oo aan ajiibno khaliifkeenna, khayr Allah siiyo. Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Ikhwatii fi llaahi wa axbaabii, intaas ayaan ku soo gaabinayaa. Maa qultuhu min khayrin famin Allah, wma qultuhu min sharin famin nafsii washaydaan, waastagfiru Allaha inahu kana ghafaara. Washakara Allahu xusna istimaacikum wagafara lana walakum wajacalana fi shafaacati الnabiyi sala Allahu calayhi wasalama warzuqna xawdahu ya rab alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وخمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية بطلوع فتح المنير وإشراقه محيا.
Abuukar Sheekh Cabdimuudey, Hoyga Iftiinka Diinta TV, magaalada Muqdisho.